Fadlan subscribe saar channelkan si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee aan la wadaago xogta aan idiin soo gudbinayno, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanediin. Waxaa meel xiise le maraya koobka qaramada qaaradda Afrika iyo sidoo kalena Latin America, iyadoona xulka qaranka waddanka Argentina usoo baxay sideed dhamaadka tartanka Copa America kadib markii guul 2-0 ay ka gaareen xulka Qatar kulankii saddexaad ee gruupka B, waxaana caawiyey xulka Colombia oo isna guul 1-0 ka gaaray xulka Paraguay. Waxaa guusha xulka Argentina ka caawiyey Lautaro Martinez iyo Sergio Aguero oo min hal gool dhaliyey, waxaana ugu dambeyn iska reebeen cadaadiskii ay ugu bilowdeen Copa America. Soolbi ahaataba, xulka qaranka ee waddankaasi Argentine ayaa Di Maria macalinkooda uu keedka uu geliyey, iyadoo inta badan ciyaartoyda muhiimka lagu soo bilaabay. Xulka qaranka Argentina ayaa culus weyn ka dareemay natiijooyinkii liitay ee labadii kulan ee gruupka B kusoo qaateen tartanka Copa America, waxayna doonayeen inay u dagaalamaan booska sideedamaadka ee tartanka. Diiqadii afraad ee bilowgii ciyaarta, xulka Argentina ayaa helay goolka furitaanka ay si weyn ugu farxeen, ka uu dhaliyey da'yarka Inter ee Lautaro Martinez, ka uu xulkiisa xilli horeba culeyska ka dulqaaday. Lautaro Martinez ayaa si fiican ugu faa'iidaystay qalad uu galay daafaca qaranka ee waddankaasi Cabdulaahi. Argentiin waxay heleen fursaddii culeyska isaga qaadeen. Argentiin ayaa dagaal ugu jirtay inay keensadaan goolka labaad ee xulkooda qaranka, laakiin qaybtii koowaad ayaa sidaa kusoo dhammaatay. 45 daqiiqo birta ayay kaga dhacday Qatar goolka. Qaybtii labaad markii lasoo laabtay ayaa xulka qaranka Argentiin ku dhiiradeen gool labaad, laakiin Aguero ayaa dhaliyey gool, iyadoo Dybala uu bedel kusoo galay. Ugu dambeyn, xulka qaranka dalka Argentina ayaa 2-0 ugu badiyey xulka qaranka ee waddankaasi Qatar, waxayna kaalinta labaad ay kaga soo baxeen gruupka B. Xulka Colombia ayaa kaalinta koowaad si xaragale ugu soo baxay gruupka B kadib markii ay saddexda kulanba ay guuleysteen, waxaana Argentina kaalinta labaad ku heshay guusha ay Qatar ka gaareen inay Colombia guuldarro baday xulka qaranka ee waddankaasi Paraguay. Marka koobka qaramada qaaradda Latin America ayaa sidaa ah. Qaramada qaaradda Afrika ayaa meelo xiise leh uu maraya isagana. Xulka qaranka ee waddanka Senegal ayaa guul ku furtay koobka qaramada qaaradda Afrika ee dalka Masar kadib markii 2-0 ay ku garaaceen xulka Tanzania. Senegal ayaa guushan gaartay iyagoo aan haysan adeega xidiga muhiimka ah ee lagu magacaabo Sadio Mane, ka oo ka ganaxnaa tartanka. Xulka Senegal ayaa goolka furitaanka waxaa u dhaliyey diiqadii 28aad qaybtii hore ee ciyaarta Keita Balde, kadib markii uu caawin ka helay Idrissa Gueye, wuxuuna goolkan ahaa kan farqiga labada kooxood ahaa qaybtii hore ee ciyaarta. Laakiin xulka qaranka ee waddankaasi Senegal gool labaad ayay keensadeen. Krépin Diatta ayaa dhaliyay gool ugu soo gooyeen Tanzania. Markii ay 2-0 noqotay, Tanzania ayaa noqotay niyajab, iyagoo la kulmay in ay niyajab aada u weyn laga dareemayay. Marka xulka qaranka ee waddankaasi Senegal guul wacan ayay gaareen. Uganda ayaa sidoo kale iyagana guul wacan gaaray tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee CAF, waxaana Uganda ay ka badiyeen waddanka Congo DR. Sidoo kale Algeria ayaa 2-0 waxay ugu badiyeen Kenya. Riyad Mahrez ayaa mid ka mida goolasha dhaliyey. Morocco ayaa sidoo kale 2-0, waa 1-0 waxay ugu badiyeen iyagana Namibia. Marka koobka qaramada qaaradda Afrika natiijooyinkiisii ayaa sidaa ah, waxaana jirta inta badan qaab ciyaareedka labada kooxood uu ahaa mid aada u sarreeya. Marka warbixinada inta badan waxay ahaayeen kuwo muhiimad gooniyaha ay siinayeen, muhiimad gooniyaha ay siinayeen. Qaab ciyaareedka labada kooxoodna aad iyo aad ayuu u kala duwanaa, maadaama macalinka xulka qaranka ee waddankaasi, aan iraade Argentine, uu ballan qaaday horay in wax kastoo dhaca ay xulkiisa uusan ka hari doonin koobka qaramada qaaradda Afrika ee CAF, waa koobka qaramada qaaradda Latin America. Marka waana tan haatan xulka qaranka ee waddankan Argentine oo u soo gudbay wareegga xiga Ee tartanka koobka qaramada Latin America aad iyo aad ayayna dadweynuhu ay ugu dabaaldegeen. Dadweynaha kubadda cagta aad iyo aad ayay ugu dabaaldegeen, maadaama Argentine iyo sidoo kale xulka qaranka ee waddanka la yidhaahdo Brazil, labada wadan ee Brazil iyo sidoo kale xulka qaranka ee waddankaasi Argentine, maadaama koowaad iyo labaad ay kusoo kala baxeen, waxaa macquula inay is arkaan. Qaabkay isugu aadayaan waa macquul inay is arkaan, wayna is arkayaan, waa qasab. Marka way ka soo wada baxeen labadaasi dhinacba. Waxaa la shaaciyey xilliga rasmiga uu tijaabada caafimaad u mari doono xidiga kooxda kubadda cagta United, ninka lagu magacaabo Aaron Bissaka. Kooxda Man United ayaa si aada ugu sii dhowaanaysa saxiixa xidiga daafaca ugu ciyaara kooxda Crystal Palace ee Aaron Wan Bissaka, xilli ay Man United diyaarisay waqtiga uu daafacan midig tijaabada caafimaad u mari doono kooxdooda. Man U ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay ka shaqaynaysa dhammaystirka saxiixa daafaca Aaron Wan Bissaka. Inkastoo ay Crystal Palace diidan tahay in ay iibiso xidigan, kooxda United ayaa daafacan Aaron Wan Bissaka u aragta beddelka Antonio Valencia oo isaga tagay kooxda 10 sano uu joogay. Wargeeska Football Insider ayaa haatan sheegay in Wan Bissaka uu noqon doono saxiixa labaad ee Man United. Isla wargeeska ayaa sheegay in daafaca midig tijaabada caafimaad uu mari doono toddobaadka dambe, isagoo sidaa ku noqon doona xiddig ka tirsan kooxda. Wargeeska ayaa intaa raacin doonin inuu xidiga daafaca uu ciyaari doono Manchester 5ta sano ee soo socota. 5ta sano ee soo socota ayuu ciyaaryahankan usii ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Man United ayaa ku hungoobaysa saxiix weyn kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Daafaca Harry Maguire ayaa kala doortay labada koox, City iyo sidoo kale United, kooxda uu ku biiri doono inta lagu jiro suuqa hagaagan. Daafaca reer England iyo Harry Maguire ayaa lagu soo waramayaa in uu doortay in uu lacag rikoor oo 80 milyan ugu biiro kooxda Man City. Toddobaadkan Harry Maguire ayaa diyaar u ah inuu iska diido kooxda Man U kuna biiro kooxda City, kuwa uu ka dhigi doonaa daafaca ugu qaalisan suuqa kala iibsiga, kaa uu dhaafi doono 75-ka milyan Van Dijk oo ugu biira Liverpool. Man City ayaa diyaar u ah inay Harry Maguire siiso lacag dhan 280,000 oo geni oo mushaar toddobaadkii si ugu biiro Etihad Stadium. 26 jirkan ayaa bishii Sebtembar lasoo dhaafay heshiis 5 sana u siixay kooxda Leicester kadib markii uu fashilmay heshiis ugu biiray Man United, laakiin wuxuu saaxiibadiisa ku dhow u sheegay inuu ku biiri doono kooxda Man City kadib markii uu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Man United. Man United sababaha loo diiday ayaa ah Man United ma ciyaarayso tartanka Champions League. Sidaa darteed marka koox walba waxay leedahay, xidig walba wuxuu leeyahay, war annaga ku imaamayno, ku imaamayno ayay leeyihiin. Marka Man United dhibaatadaasi ayaa haysata, dhibaatadaasi ayaa haysata. Marka sida xaaladdu ay tahayna waa la ogaan doonaa. Kooxda Arsenal ayaa ka fikiraysay inay iska iibiso xidiga qadka dhexe ee Lucas Torreira kadib markii kooxda AC Milan ay miiska u saartay dalabkeedii ugu horreeyey ee ku doonaysa xidiga qadka dhexe, sida ay sheegayaan wararku bilowgii bishan. Xidiga reer Uruguay ayaa shaki ku tuuray mustaqbalkiisa Arsenal kadib markii uu qortay inuu jecel yahay ka ciyaarista Italy marka lala bardhigo horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Lucas ayaa qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigay xilli ciyaareedkii ugu horreysay Arsenal markii 26 milyan uu kula soo siixdeen xidigan kooxda Sampdoria. Sida laga soo xigtay wargeeska Sport Media, Milan ayaa Arsenal miiska u saartay heshiis 2 sano oo amaaha ay ku doonayso Lucas, ka ay ku bixinayso 8 milyan oo geni ka hor inta aysan 38 milyan oo euro si toosa ugula wareegin. Wararka waxay sheegayaan in Arsenal u muuqatay mid ogolaatay qorshaha AC Milan, weliba diyaar u tahay inay miiska wadahadallada la fadhiisato kooxda reer Italy, laakiin u sheegtay inay qasab ay kula wareegaan xidiga markuu dhammaado heshiiska amaahda. Heshiiska amaahda markuu dhammaado waxay leeyihiin si qasab ayaad ugu wareegaysaan. Daafaca reer Brazil ee Dani Alves ayaa lagu waramayaa inuu adeegiisa u bandhigay kooxdiisii hore ee Barcelona, sida laga soo xigtay idaacadda Rag One, kadib markii xidiga xaqiijiyey inuu isaga tegi doono kooxda PSG dhammaadka heshiiskiisa 30-ka Juun 2019. Warka ayaa sheegaya in xidiga Alves uu soo bandhigay kooxdiisa inuu kusoo laabto kooxda Barcelona uu ku biiro Juventus 3 sano ka hor markii uu dhacay heshiiskiisa.
36 sano jirkan ayaa haatan xulka qaranka ee dalka Brazil kala qayb qaadanaya tartanka Copa America, wuxuuna boggiisa ku xaqiijiyey inuu isaga tegayo kooxda PSG markuu dhaco heshiiska kooxda Barcelona. Xidiga reer Brazil ayaa weli sheegin meesha uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe, wuxuuna doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka waaweyn, waxaana adeegiisa u bandhigay kooxda Barcelona. Idaacadda ayaa intaa raacisay in kooxda Barcelona lafteeda uu ka fikirayso qorshahaasi, iyadoo aan meesha ka saarin inay dib u soo ceshato xidiga daafaca reer Brazil. Sergi Roberto iyo Nelson Semedo ayaa ah labada ciyaaryahan ee keliya ee haatan jooga, labada ciyaaryahan ee keliya ee haatan jooga boosaskaasi ka ciyaara iyaga ayaa ah. Marka waa la ogaan doonaa. Kooxda Juventus ayaa u muuqata mid ku guuleysatay saxiixyada xidigaha Adrien Rabiot iyo Matthijs de Ligt, sida ay sheegayaan warar badan oo haatan ka soo baxaya Talyaaniga. Kooxda ku guuleysatay Serie A-da 8dii sano ee ugu dambeysay ayaa la siixatay xidiga Rabiot iyo De Ligt dhamaystirka toddobaadka dambe. Agaasimaha kooxda Juventus Fabio Paratici ayaa doonaya inuu si degdega u dhammaystiro heshiisyada labada xidig si uga fogaado inay kooxda PSG iyo Barcelona ee dalabyo kale la yimaadaan. Rabiot ayaa ah xidig hor leh kadib markii uu heshiiskiisii dhacay PSG, iyadoo uu wargeeska Tuttosport sheegayo in xidigan ogolaaday in heshiisa 5 sana u siixo, kaa uu sanadkii ku qaadan doono 7 milyan oo euro. Dhanka daafaca De Ligt adaa kooxda Ajax ku doonaysa inay ku iibisa lacag dhan 70 milyan oo euro, waxayna Juventus haatan bilowday inay heshiiska shakhsiga ay kala hadasho da'yarka. Sida ay sheegayaan wararka, kooxda Juventus ayaa diyaar u ah in 19 jirkan miiska u saarto 12 milyan oo mushaar sanadkii ah iyo weliba lacag gunooyina. Juventus ayaa doonaysa inay siixa labada xidig ay si rasmi ah u dhammaystirto toddobaadka soo socda, ayna ka dulqaado labada kooxood ee Barcelona iyo sidoo kalena kooxda PSG oo si aada u danaynaysa inay ciyaaryahankan ay la wareegaan. Laakiin inta badan waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Man City iyaga laftigooda way ka wardhowrayaan xaaladda, ayay ka wardhowrayaan sida ay noqon doonto, maadaama ay aada u danaynayeen, aad ayay u danaynayeen ciyaaryahankan in muddo ana way raadinayeen. Laakiin haddii Man City ay soo qaateen Harry Maguire, baahi kale uma qabaan daafac kale, baahi kale uma qabaan daafac kale, baahi uma qabaan. Man United iyo kooxahaasi iska aada dhah. Man United iyo xulalka iyo naadiyada kale iska aada. Waxaa dalka Faransiiska ka soconaya koobka gabdhaha adduunka. Xulka gabdhaha England ayaa guul weyn ka gaaray dhigooda Cameroon, waxayna u gudbeen wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka ee dumarka ee 2019. Gool dhaqsiyo badnaa waxaa xulka gabdhaha England u dhaliyey 14 ilbiriiqsi oo keliya Stephen Houghton, kaa uu hogaanka ciyaarta ay kula wareegeen. Dhammaadka qaybtii hore ee ciyaarta, xulka gabdhaha saddexda libaax ayaa la yimid goolkii ay u baahnaayeen ay muddo ay sugayeen, waxaana diiqadii 58aad u dhaliyay Alex Greenwood kadib caawin ay ka heshay Toni Duggan. Kulankan ayaa sidaa ku noqday 3 gool iyo 0. Xulka gabdhaha England ayaana ku adkaaday 3-0, waxayna usoo gudbeen wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka haweenka 2019-ka, halka Cameroon tartanka ay isaga baxeen. Cameroon gebi ahaanba tartanka way isaga hareen oo wax raja ah iyaga ma laha. Xulka England ayaana wajihi doona Norway, Le Havre ayuuna jimcada uu ka dhici doonaa. Laakiin xulka gabdhaha Faransiiska ayaa guul muhiima ka gaaray dhigooda Brazil 2-1, waxayna u gudbeen wareegga sidhamaadka ee tartanka. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa 0-0 ku dhammaatay. Kulanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa markii dib laysugu soo laabtay qaybtii labaad, labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar aad loo jeclaystay. 52 daqiiqo Valerie Gauvin ayaa hogaanka u dhiibtay xulkeeda Faransa kadib caawin ay ka heshay saaxiibteeda Guridian. Ciyaarta ayaa noqotay 1-0. Brazil 66 daqiiqa ay iska soo gudeen, Tiaza ayaana dhisay. 90kii daqiiqo ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-1. Waxaa loo baahday in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeraada, 30 daqiiqo oo dheeraada in lagu daro ayaa loo baahday, waana lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraada Ayaa lagu daray, 2-1 ayaana noqotay. Amanda Henry ayaana ka dhalisay goolka. Ugu dambeyn Faransiiska ayaa 2-1 ku badiyey. Brazil waa la reebay koobka adduunka. Faransiiska ayaa wajihi doona wareegii sideedhamaadka Maraykanka ama Spain kii soo baxa. Waana laba ka mid a wadamada ugu adag ee loo saadaalinayo in koobkan adduunka ee hablaha ay ku guuleysan doonaan. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, intaas aynu kusoo koobaynaa warbixinadeennii.